Kaalaya labadan hanjabaadood aan u kala gar qaadne, bal labadan muuqaal mar ila daawada.
Waxa ay soo diiwaan geliyey oo diyaar u ah inay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo qayb galaan 5726 qofood oo diyaar u ah inay shirweynaha ka soo qayb galaan. Ciidamada loo adeegsanayo inay dhalinyarada afjigaan oo aamusiyaan, waxaan rabaa inaan u sheego, mushaarka aa qaadataan waa shanta sitiyo shaaha aan cabayno la socoto, waa 15-ka doolaroo mootaalaha laamiga saarna laga qaado, waa 20-kan doolaroo hooyada bakaara ku ganacsanaysa ay bixiso. Madaxweynuhu jawaan lacagu ku sito oo la yimid oo idiin qaybshaa ma jiro. Dadkan iyo dalkan dan waxay ugu jirto ka shaqeeya, caqabadna ha ku noqonin.
15 beriyaa ka dhimane, carar soo baxa. Aan ula jeedo waddanka dowladda uu leeyahay 15-ka May 2027 dastuurkii ku qoran taha ka hor qof daqiiq tiraani biyaha badda cabay.
Dhallinyarada mucaaradka ah kelmadaha ay meerinayaan waa kelmado xaq ah, laakiin gadaasha baadil uga go'an yahay. Kelmatulxaq uriidin biha waa kelmado xaq ah, laakiin gadaasha oo uga go'an yahay baadil. Caaqilka dhallinyarada Soomaaliyeedna waa saxan yahay oo maandayd 2027-ka 15-ka May ku eg ayaa miiska saaran. Laakiin ayaan darrada jirta waxay tahay dhallinyaradan mucaaradka ah raggii soo diray maantay ayay isberi yeelayaan, ayaga oo wada socdo macal maamul goboleedyadii. Maanta ayay isberi yeelayaan. Dhallinyarada xaabada ayay u direen. Xog baan kuu hayaa, saacadaha soo socda mucaaradka Soomaaliya oo macal Axmed Madoobe iyo Siciidanigooda xambaarsan waxay iska beri yeelayaan, waa maantay gudaheeda ay hadlayaan, warbaahinta la hadlayaan, waxay iska beri yeelayaan eeddi madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo jeediyey oo aheeday doorashada annaga aan wadnana ma rabaan, doorasho ay wataanna ma jirto oo wax jadwal doorasho ah ma haystaan. Maantay inay isberi yeelaan ayay rabaan. Okay, marka maxay wadaan? Maxay dhihi rabaan dadka Soomaaliyeed? Maxay u sheegi rabaan Xasan? Maxay la qaadan rabaan? Maxayse ka diidi rabaan? Warbaahinta hadalka ay dhihi rabaanan idiin sii hormarinaya. Qodobkaa halkaa ii dhig. Maamulkii Puntland wuxuu uri geelow geelow goormeel lagu yaabaa buu yidhi. Suuri maalinkii aad ciin daaqdo iska dalamso, iska dalamso, laakiin maalinkaad ciin daaqdo ayaa geelow lagu yaabaa. Horta maamulkii Puntland waxa la yidhaahdo ciidamaha ka goostay, dowladday raaceen, Danabaa goostay, Cali Saleebaanaa goostay, Qayb Maxamuud Saleebaanahaa goosatay, Siwaaqrooraa goostay, Ismaaciil Saleebaanaa goostay, Cali Jabraa'iilaa goostay. Wax la yidhaahdaba waxaasoo dhan niman isku fuuqsaday ayaa mar kale tegey oo la magac baxay Derbi Daarood ama Difaac Daarood. Waa nimankii leyli kasahayaa maanta miiska saaran. Qodobkaana waa dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa mucaaradku sida ay dhallinyarada, haweenka, bulshada rayadka ah U sirayaan iyo meesha ayagu ay u socdaan. Inta aanan dul istaagin, waa iga codsi, iga codsi walaalnimo. Weliba muuqaalka ii share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo muuqaalkayga. Waxaad soo daawateen dhallinyaro Soomaaliyeed oo guud ahaan ciidamada qalabka sida la hadlaaya. Waa xaqeeq ciidanku mushaarka uu qaato madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud milkitiisaa ma aha. Anna waan qirsanahay, ayaguna waa noo sheegeen, madaxweynuhuna ma dafirsanaa. Waa lacagta canshuurta ah ee ama qudradda ka soo baxda ama loorka ka soo baxda ama elektroniga ka soo baxda ama mootada ka soo baxda ama shaaha ka soo baxda ama maqaayadda ka soo baxda. Lacagtaas iyo in yaroo kab ah oo dowladnimo naloo kugu kabay waayo. Hase ahaatee, ninka adiga ku soo diraya ee ku dhahaya dagaal gal oo shir qabo oo bannaan bax, hoteelka kuu kiraynaya, kugu bixinaya amniga ee jidka kugu bixinaya, asigu ma rabo waxa adigu aad rabto. Adiga waxaa lagugu soo qunfulay dowladnimo ma jirto. Asiguna wuxuu taagan yahay Xasanow danka hadal inta waco. Waxaa intaa weliba kuu dheer, ayagiyaa maanta isberi yeelaya. Mucaaradkii waxay ka gubteen kelmaddii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd inay wax nala qaataanna ma rabaan, inaan wax la qaadanay wax keensadaanna ma rabaan, wax gacantooda ku jirana ma laha. Mucaaradkii jadwal doorasho oo ilaa Axmed Madoobayo dani xiriirsan ayay la yimideen. Saacadaha soo socdana baraha bulshaday dhigan doonaan. Xasan ula tegi maayaan, baraha bulshaday dhigan doonaan, bannaanka ayay dhigan doonaan. Isla maantadaanna waxaa la rajaynayaa inay warbaahinta la hadlaan oo ay yidhaahdaan: annagu jadwalkan doorashaan wadanaa, sidaan iyo sidaan ayaan wax u rabnaa, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudow soo wada bax. Taasoo ay ka fiicneen inay qaataan, ula tagaan, ag dhigtaan. Waxayse ka door bideen sida wararku sheegayaan. Anugu ma aqaano, ma intay soo qoraan bayaan ka soo dhigaan ayay dhihi doonaan Soomaalida markhaati ka naqda, saatana wax u rabnaa, mise afkay waxay ka dhihi doonaan jadwal doorashaan wadanaa oo miro berde duduubaa loo laqaabay nooga dhigi doonaan. Hal xaba hadday sameeyaan waa guulaysteen. Jadwal doorasho oo qoran oo bayaan ah oo qodobaysan hadday warbaahinta la wadaagaan ee Soomaaliya wada aragto waxa ay wadaan qalad iyo sax waxa ay yihiin, markaas waa guulaysteen horta. Laakiin hadday miro berde bannaanka noo dhigi rabaan, waxaan leeyahay doorasho wixiinu maahane waa isdifaac. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Geelow goormee lagu yaabaa markaad ciin daaqdo u yidhi. Puntland haddaa looga daray. Wuxuu yidhi odayga xaad ku ogeyd indhala-aan dadcunnimo ku darsado uu yidhi, dadcunnimo ayuu ku darsado. Puntland ciidan la-aanaad ku ogeeday, darbigii ugu dambeeyaa ka go'ay. Nimankii ahaay leylkasana waa baxeen. Hubkoodina Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku difaacayaan maanta, Daarood kuma difaacayaan iyo Puntland. Intaa ceeb Daarood ma ahan, Ee Puntland maaha, xumaan Leelkase maaha, laakiin waa caqliyadda xunta ah ee Siciid Imaaraat. Waa arki doonaa meesha uu kala tego Puntland badbaadaysa u baahan tahay. Waxaanse la yaabanahay Daaroodu nool oo Puntland u kaca oo Siciid ka qabta oo challenge gareeya ma jira miya? Kuwan halkaa fadhiya Xasan maxay lacagaha uga daldashaan? Maxayse meesha ugu hayaan? Ma waxay sugayaan intuu ama ka soo dhaqaaqo ama mandateku ka dhammaado? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga share garaaya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Felow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.